Darre ka weyn ma jiro inay beelweyntii Foqoshini saaka gumaad lagu hayo magaalada Adha Caddeeye. Hadda waxaa ka socda dagaal, dagaalkaasoo u dhexeeya Maxamuud Hiraab oo dhan iyo beelweynta Foqoshini. Maxamuud Hiraab waxay isku soo raaceen inay Foqoshini gumaadaan. Shalay baa la ogaa shan baa Foqoshini laga dilay, iyagoo 25 qof ahaa. 20kii qof ee Foqoshini ahaa ee ku dhex noolaa Dhulbaanta ku dhex noolaa, wakaa saaka la gumaadayo. Maxamuud Hiraab baa isku soo raacay inay gumaadaan. Waxaana lagu gumaadayo waa hubkii yaalay Laascaanood. Foqoshini shalay nafsi wuxuu ka galay Somaliland. Cuqubadii uu Somaliland Foqoshini ka galay ayaa maanta haysata. Jaamac Siyaad waxay ku gumaadayaan Foqoshini, annagu ma garanayno. Maxamuud Hiraabna shalay baa la ogaa wixii ka dhacay, wixii Adhacadee ka dhacay maantaa la ogyaa oo ilaa hadda dagaalku socdo, cid dhex gashay baana jirin. War Foqoshini miyaana niman Habargiira ahayn? Maxaa sidan loogu eeganaya? Kan guddoomiyaha gobolka Sool fadhiya ee Foqoshini ee Habargidir sheegta, war reerkaagii baa lagugu dulgumaadaya. War reerkaagii baa Jaamac Iidoor oo dhan isku raaca. War hubkii Laascanood yaallay baa lagu gumaadaya. Hubkan ma waxaa loo samaystay? Hubkan ma waxaa loo samaystay reerki inay marba reer lagu dagaalo ama reer lagu gumaado? Foqoshini oo intaasoo sano degnaa Adha Caddeeye inay saaka la gumaado, shalay la gumaaday, waa nasiib darre ka weyn ma jiro. Waa wax Habargidir laga arkay. War dadkaa lagu laynaya Adha Caddeeye ee dhimashadu dhowr iyo 20 ka marayso, war ka gaadha oo ha loo gurmado. Oo Maxamuud Hiraab iyo Jaamac Iidoor hubkan ay dadka ku laynayaan, war hubkan ha laga qabto. Waxaa dadka Foqoshini waxa loo gidir laga arkay. War dadkaa lagu laynaya Adha Caddeeye ee dhimashadu dhowr iyo 20 ka marayso, war ka gaadha oo ha loo gurmado. Oo Maxamuud Hiraab iyo Jaamac Iidoor hubkan ay dadka ku laynayaan, war hubkan ha laga qabto. Ma waxa dadka Foqoshini waxa loo laynaya waxa weeye waa niman Hawiyaha, waa niman Somaliland raacay baa Foqoshini saaka lagu gumaadaya. Dhowr iyo 20 qofa dhimashadu maraysa, hooyooyin baa qaxay, hooyooyin baa la laynaya. War Foqoshini miyayna tol lahayn? Jaamaciidoorow, heer maanta ma waxaad maraysaan Firdhiyo iyo reerkiis? Heer maanta waxay marayaan hubkii Laascanood yaallay in lagu gumaado beelweynti Foqoshini. Foqoshini oo 20 qof oo Dhulbaanta ku dhex noolaa, wakaa maanta saaka sidaa loo gumaadayo. Soo reerkaa Dhulbaanta cidda ku dhex reerkaa Maxamuud Hiraab cidda ku dhex nool saasay u gumaadaysaa. Foqoshini oo intaasoo sana Laascanood tegnaa, maanta in la gumaado oo dhulkoodii lagu wereero oo hubkii dowladda lagu weeraro oo hubkii maamulka yar ee Laascanood ka jira lagu weeraro, ma sidaasaa shalay Foqoshini ay kula dagaalamayeen Somaliland? Foqoshinina waxaan leeyahay, war nafsigii reer Somaliland baa idigu dhacay. War maanta ka kaca fadhiga. War Foqoshini oo maanta waxay.